Marka Xaliya dhibka haystaa wuxuu yahay the ugly man. Sababta ugu bixiy mataqaanaa? Foolxumada xanaaqsan. Dhibka haystaa wuxuu yahay asagiyo daalan oo wuxuu rabaa inuu sanka ka hadlo. Ma soconayso, brother. See ku soconee? 99,000 oo naag aa isku soo dhacaysiin. Ugu dambeenna naagaha Israa'iil ku noqonayaan, adna Falastiina noqonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaa, waa kiinsii ka wadan leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajaynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaa anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana maalintaydu ay aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajaynayaa inaad ila mid tahay, welibana maalintaadu ay aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay, sida ciwaanka aa kusoo aragtayba, maanta waxaa miiska noo saaran Xaliye. Su-aal iga weydiiyey oo lay dhahay, "Xaliye maxaa u aragtaa?" Waxaan jawaab uga dhigay, maadaama uu barnaamij isaga la yimid uu yahay barnaamijkan, ha u fiicnaado ha u xumaado, waa nin rag oo barnaamij la yimid, waa ixtiraamaya. Balse hadda maadaamuu albaabkayga soo qarqaraacay, waxaan rabaa halkan inaan ku qaadaa dhigo.
Waa tahay, aniga albaabkaygaa soo garaaca ma xumo, oo anigaa caan u noqday in albaabkayga lasoo garaaco, cid kastana ay iga hadashee. Balse dhiiquu lugaha la galo, aniga ayuu noloshayda hore isagoon waxba iga garanayn isku dayey inuu ka hadlo, welibana ii gafo. Nacnacdii uu dumarka ku haayeyna albaabkayga la yimid. Haddaa cagaa dhulka loo dhigaa. Marka
Ninka naftiisa ugu yeera Xaliye, aadna u jecel dadku inay yidhaahdaan Baaba Xaliye, balse anigu hadda aan u bixin doono magac ah the ugly man. Af Soomaali maxaa mataqaanaa? Sig sig, af Soomaali waxaa mataqaanaa? Foolxumada xanaaqsan. Laga bilaabo maanta dumarka oo dhan ninkaa waxaa u isticmaali kartaan the ugly man. English haddee dhib kugu tahana, waxaa dhihi kartaa foolxumada xanaaqsan.
No, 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 no.
Ii kaadi. Marka sababtaan ugu bixiyey the ugly man, foolxumada xanaaqsan, magacaas sababtaan ugu bixiyay idiin sheegaya, iskama bixin. Number one, marka ay noqoto xulashada dumarka ay ragga ku xushaan, been Ilaahay caayey, waa quruxda. Ninku inuu yahay nin jir dhisan leh, weji iska shidan, timo diyaarsan, hadalkiisu inuu soo jiidanayo dumarka, walaalo qoslaa miyaa lagu qeylayaa oo kale, inuu labis ka diyaarsan yahay. Ninkan Xaliya intaba ma leh. Bidaaraa laga wataa, ookiyaalaa la xiran yahay, indha ma jiraan, labis ma leh. Abtiyaashan kuwa jaaliyadda fadhiistaan oo dowladda ciyaara camalaa loo labisan yahay, jir ma jiro, waa laisku dhexdhexsan yahay. Markaasaa weliba asaa sii kibraya asoo saas the ugly man. Macnaha ninkaa markaa aragtaan xanaaq fara badan aa ku dhex jiro oo ka dhan ah dumarka, yacni beenka ma sheegayo. Waa idin sheegay, ninka ixtiraam fara badan baa u hayaa, sababtoo ah qofka fiiri markuu wax la yimaado, ninka raggaa markuu wax la yimaado, ha u fiicnaadaan ha u xumaadaan, waa lagu ixtiraamaa, moogtahay. Horta waa ku ixtiraamayaa maadaama hadda maqaam uu haysto, barnaamij uu la yimid, ha u fiicnaado ha u samaado, I respect that. Laakiin mid baan leeyahay, albaabada qaar baa lasoo garaacin. Maadaama albaabka CK soo garaacday, halkan ayaan waxaan sameynayaa inaan kugu qaadaa dhigo. Aniga awal waa awooday, maadaama youtuber ahay, inuu views iga soo kaa galo ama aan kusoo qaato. Dhowr mar horena waxaa lagu yiri ninkan kasoo hadal, laakiin markaa fiiriyey something serious waa ka dhex waayey. Macnaha waxaan ka wadaa, aniga inta badi markuu qof soo baxo saameyn leh ama wax sameeyo ama wax la yimaado, youtuber haddaan nahay waa ka hadalnaa. Laakiin this guy markaa fiiriyey, like wax aan serious u arko waa ka waayay. Liya horta ninka la yiraahdo ani ahaantiisa maxaa u arkaa? Barnaamijkiisa gebi ahaanba 99.9% wuxuu dhan ka yahay ama uu ka soo horjeedaa ama uu lid ku yahay amaba uu yahay kacaan ka dhan ah dumarka. Macnaha wuxuu gebi ahaanba ka soo horjeedaa habsamida dumarka maanta jooga 22-ka ayuu gebi ahaanba lid ku yahay, uu kasoo horjeedaa. Sidaan kuu sheegay, barnaamijyadiisa run fara badan ayaa ku jirta, laakiin mid baan ku taageeraynin. Midaan ku taageeraynin waxay tahay, Xaliye horta number one wuxuu ku sheegaa dumarka laba u kala dhigay. Dumarka garoobadana wuxuu ku sheegaa garoob daalan, kuwa gabdhahana wuxuu ku sheegaa shuubo ama sharmuuto. Maadaama dumarka inta badan aa ku sheegto shuubo daalan, sharmuuto daalan, garoob daalan, adigu yaa tahay marka?
Muuqaal ahaan saseetaa adiga? Brother, waxaan la yaabanahay adiga Cristiano, fiiri, adiga Cristiano Ronaldo ma tiid, lacag kaama muuqato, jir dhisan iyo shidnaan saas weyn kaama muuqato. Ninka dhahayo dadka way daaliyihiin, madaxa waxaa soo dhigaysaa intaas leeg, ookiyaal waxaa soo dhigaya intaas leeg, indho ma jiraan, jir ma jiro dhisan, waa isku dhexdhacsan tahay meelaha. Marka waxaa la soo fadhisaa garoob daalan, dhilo daalan, sharmuuto daalan. Okay, midaan ku weydiinaa, adiga ma haysataa, don't you have any family member oo ay ku jiraan dumar? Laga yaabo in eedadaa la furay, eedadaa marka sharmuuto daalan waa maybe. Laga yaabo habeertaa in lasoo furay, dhilo daalan waa maybe oo garoob ah. So adiga midaan ku weydiinaya waxay tahay, ma og tahay noloshaan aan ku noolnahay, rag iyo dumarba, in ay jiraan wax la dhaho nio levelkaaga ogow? Levelkaaga ogow ceeb maaha. Aniga hadda nafteeda Of course.
Ugly facts.
You don't know now.
Tusaale, waxaa laga yaabaa aniga qof buuran in zaaid u buuran aan ahay, zaaid iskaga daalin inaan ahay, gabadhana inay tahay naag laba lafoodo holac ah oo diyaarsan. Maadaama aniga tusaale xaliyaan buu ekaaba, madaxweynaan soo dhigoyaa, okiyaal bakeeri aan wataa, waa isku dhexdhacsanahay, shaatiyaasha jaaliyadda nimanka fadhiisto abtayaashan iyo dumladda ku ciyaaraa xiranahay, labis waa ka daalanahay, weji waa ka daalanahay. Okay, nooca xaliyaanba ahaba, waxaan arkay gabar aad u qurux badan oo ciyaalka xaafadda ah. Okay, gabadhi markaa arko, isla markii waxaan isku dayayaa, maadaamaan ka helay jir ahaan jirkeeda iyo wejigeedaba, waxaan isku dayayaa in kahelitaanka aan ka helay gabadha aan la hadlo. Okay, abaa ku salaam, iska horseeta abaa, hay abaa, maku bara karaa camal, abaa lambarkaaga isii. Marka dumarka waxay leeyihiin wax la dhaho eegmo dabiici ah oo Ilaahay ku abuuray. Maanta anaga gabar haddaan iska hor imaano, aan gabadha ka helo, waxaa laga yaabaa gabadhaas intaan la hadlayo haddii aan eeg eegayo inay ifahanto, xitaa haddaa okiyaalo wato. Laakiin iyaga dumarka waxay leeyihiin biqudrati illaahi eegmo Ilaahay uu ugu abuuray oo hal sikin dhacdhac way ku haysataaba.
You don't know now.
Macnaha hal sikin ee kor iyo hoos kuu fiirine, jaa way og tahay typekeeda inaad tahay. Jaa waxay ogaanay in Xaliyo camal aa u daalan tahay, liigeedana aadan ka ciyaari karin. Qofta jaa waxay ogaanayay Serie B inaad tahay, iyadana Serie A ay tahay. Maxay sameynaya marka? Lambarkay kaa qaadanaya. Markaa nambarka kala qaadatiin, intaa wixii ka dambeeyo, isla markii eegmada ku eegtay wuxuu ogaanay kan wuu daalan yahay, typekayga maaha camal. Adigana waa rabtaa qoftii, waa soo wacwacoosaa. Okay, qoftii markaa soo wacwacdo markaa waalayso, isla markaas ay ku soo dhaweynayso typekeeda ma ahan, waxay rabtaa inay kaa dhex aragto dangaar ah. Maadaama adigaba adigoo daalan, ayadoo diyaarsan aad ka dhex arkoosid ka helitaanka aad ka heshay, ayay iyadana waxay kaa dhex arkaysaa dana gaar ah, because waa daalan tahay, Xaliyaad u eg tahay, indho ma jiraan, madax ma jiro, labis ma jiro. Soo waxay sameynaya dana gaar inay kaa dhex aragto. Way ku balaminaya, suu sheegaya, maqaayad qaaliya ku geynaya, cunto qaaliya kaa dalbanaya, shopping ku weydiinaya, because adaa daalan. Adaa waxaa imaaday league aan leaguegaaga ahayn, adaa waxaa imaaday qof aan levelkaaga ahayn. So waa inaad u dulqaadataa in meesha business uu yimaado. War tusaale yaraa idin siinaa, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Back home Soomaaliya markaan joognay, gabar qurux badan yaraantaadii aa isukaansanayseen, xariif dibadda ka imaaday oo calool weyn oo daalan inta imaaday oo lagu daraya ma arkin miya? U fiirso gabadha, adaa isku league ka ciyaartiin ya, adaa isku type tihiin. Waxaa imaanayo xariif daalan oo dibadda imaalahaas ka yimid, balse nacala abuugu wataa, naftiisa ma ixtiraamin, Xaliyo camal u daalan yahay, indho ma jiraan, labis ma leh, duqduq camal waaye. Gabar yar oo curdinana wuu jeclaaday, laakiin muxuu naftiisa ku ixtiraamay? Lacaguu wataa. Brother, marka adiga waay aa u eedeene ragga lacagtooda use gareynaya? Because they already know in qofta ay jeclaadeen ee ka heleen aysan isku level ahayn. Hadda Xaliyo oo kale, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Tusaale, hadda ninka Baaba Xaliya la baxay oo aniga hadda aan u bixiyey The Ugly Man, The Ugly Man oo jeclaaday gabar aad u qurux badan oo da'yar. U fiiriya, The Ugly Man ah wuxuu jeclaadayba gabar aad u qurux badan oo jir dhisan leh oo kal ilaab u diyaarsan, asna saasuu u egyahay. Okay, gabadhi maxay sameynaya? Yacni haddii ay soo dhaweyso, ay Xaliyo xiriirka ka aqbasho, he already know waxa ay ka rabto.
Dooq ma jiro.
Of course, dooq ma jiro. So marka ninkan daalan wuxuu gabadhan ka dhex arkay Jir shidan oo uu ka helay iyo weji aad u qurux badan, soo maaha? Laakiin asaga jiritaan ahaankiisa waa daalan yahay, nin shidan ma aha. Gabar shidan oo aad u qurux badan oo uu ka helay, hal miduu samayn karaa marka soo jiidashada uu qoftaas kusoo jiidanaya ilaa heer guur waa inuu gacantiisa isticmaalaa. Marka Xaliya dhibka haystaa wuxuu yahay the ugly man. Sababta ugu bixiya mataqaanaa? Foolxumada xanaaqsan. Dhibka haystaa wuxuu yahay asagiyo daalan oo wuxuu rabaa inuu sanka ka hadlo. Ma soconayso, brother. See ku soconaya? 99,000 oo naag aa isku soo dhacaysiin. Ugu dambeenna naagaha Israa'iil ay ku noqonayaan, adna Falastiina noqonaya. This guy waxaas ku dhex jiro oo xanaaq uu ka hadlaa, the ugly man, foolxumada xanaaqsan. Maxaa waaye waxyaabuu ka hadla mataqaanaa? 99,000 oo naag oo diyaarsan uu ka helay, balse isagii waa daalan yahay. Iyagii marka dhibka haystaa wuxuu yahay, fiiri, waxa u imaaday 99,000 oo reject oo naago wada diyaarsan ah, asna waa nin daalan. Okay, 99-kaas kun oo reject oo u imaaday, maxaa ugu imaaday mataqaanaa? Dhib kalaa jiro oo ninkaas aan ka dareemay. The ugly man sababtaa u dhahay mataqaanaa? Foolxumada isla weyn waxay tahay sababtaa u iri. Waxaa laga yaabaa dumarkii markay soo dhaweeyaan uu ka helo xabadka jaabka dhis ka dhig camal. Xaliga jaanisaa la siiyey, dhowr habeenaa lala hadlay, waaba isla weyn yahayn oo waxyaabaha qaar markay dhahdo, yah, maxaa tiri? Wax ebelo isoo diraa naabax waa idib darantay walaalo. Adi marka xaad u raadsatay qoftaan diyaarsan, adi waa daalantay. Fiiri, midaan kuu sheegaa hadda, xariif shuluq ah ama xariif Xaliye camal u eg oo daalan ah, waxaan ku yidhi gabaruu ka helayaa. Gabadhi markuu ka helo wuxuu sameynaa contact la sameynaa, waa la soo dhaweynaa ayadoo laga dhex arkaya dan gaara. Way ogtahay uusan typekeeda ahayn, uu dooqooda ahayn. Way soo dhaweysa, waxay is leedahay xariifkan xoogaha maaragtay makeupka iyo waxaa iyo ka dhis. Ayadoo saas u soo dhaweysay oo awalba meel haysanin, markuu isku dayo inuu kibro, ka waran? Waxaa la yaab leh saxanka cashada ee gabadhaas ka cunayso ama makeup ka yar ee ka toosinayso aa wax weyn la noqonaya, balse foolxumadiisa ee u samrayso asoo noocaasoo ookiyaal weyn oo daalan bidaartaana leh ee waddadaas la marayso, weliba lagu dhahayo hebel oo daalanay la socotaa ayadoo diyaarsan. Waraa waxaas dhan muu jeedid miya? Oo taleefonka markay ka qaban weyso erayo kulul iyo waxa uu qoro wargata fag aariya block la saaraa. Ninkan 99,000 oo naag nab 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 block. Cuqdad wuxuu qaaday ka dhan ah gabdhaha shidan.
No, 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 no.
Cuqdad wuxuu qaaday ka dhan ah gabdhaha shidan. Runta rabbi aan ugu jecel, annaga dad waaweyn anaa mogta, waa ku dhegaysanaynaa, waxna waa kaa dhex aqrinaynaa. Waa run horta ninkan run fara badan wuu sheegaa, Ilaahay baa naleh. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhaahdaa dumarka qaar waxay sameeyaan ajnabiga lala soconaa, waa la raaxaysanaa, ayadoo gabar ah gurigeeda gabar u ah ayay haddana gabarnimadeeda qaadaysaa, waa iska tumanaysaa, boyfriend girlfriend nin la degnaani. Ugu dambeyntana waxay rabtaa wiil Soomaaliyeed inuu dambeyso. Brother, yaa moog?
You don't know now.
Ani waxaan yaabanahay runtaan qarsoonaa noo soo bandhigaysid. Brother, we all know, annaga dhan waa ka warqabnaa, annaga dhan waa ka warqabnaa. Soo marka ma sideedaan noqonaa oo broadcastiyaa samaysanaa oo dumarkaa cadow u aragnaa? Adu waxaa u malaysaa wax cusub inaad soo bandhigaysid. Wallaahi alcadiim, wax cusub ma soo bandhigaysid. Ugu dambeynna hadda maalmihii u dambeeyey viewskaaga fiiri, 5000, 6000 aa ku daawan jirta, 400, 300 aa kusoo ururtay. Waayo habeen Ilaahay keeno garoob daalan, naameeqa cunugaa haysataa, bax shuubo daalanaa tahay, naameeqa hebelo, yacni habeen kasta hal ciwaan oo taagan wax ay soo kordhinayso ma leh.
You don't know now.
Adi walaalo waxaad leedahay qof naftiisa ha ixtiraamo oo dhallinyarada ha is dhisaan. Adiga ixtiraamka maba kaa muuqdabe, adiga yaaba daalan.
No, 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 no.
Odayaashii 70 jirada ee jaaliyadda shaaxa la fadhiisanayay se u labisan yihiin. Midda kale wuxuu qosol igu dilaa mataqaanaa, asoo typekaasa Burna Boy la daaranaa.
No, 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 no.
See loo dheelaa mataqaanaa? Dumar waa ku dhaleen, waa kula dhasheen, waana ku dhali doonaan. Ana hadda badaydaa soo garaacday, ma ogid nolosheyda see tahay. Ani maa wax furay, ani maa liga tegey, ani maa wax ka tegey. Anigu nin ragoo guursada ahay, sideedana waxaan aaminsanahay ama tarbiyadda lagu soo koriyey, Nin rageedkii anigay dhalay iyo maamaday dhashay, Allah u naxariistay, waxay ugu soo koriyeen sideedaba dumar sidoodaba aarsi ma leh. Dhaandhaanow, midaan kuu sheegaa, adiga waxaa rabtaaba in barnaamij dhan ah ku samaysatid ama dadku ayba kuula socdaan, adigoo kusoo hoosgambanaya dhallinyarada yaryar ee lacagta laga qaada iyo adoo kusoo hoosgambanaya ayaa waxaa rabtaa, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, in dumar intay meesha kuusoo koraan aad dhahdid sharmuuto daalanaa tahay, garoob dhilaa tahay. Bro, familkaagaba garoobyaa laga helaa.
Midda kale, waxaan kaala yaabay habeen Ilaahay keeno sharmuuto shuubo dhilo ah ku haysaaye, guri sharmuuto iyo shuubo lagu koriyo miyaa ka soo baxday?
Wuxuu leeyahay, waryaa, nimankiinan maxaa daanyeer idinka dhigay? Waay aa lacagta u bixinaysaan? Bro, ninkan already wuxuu ogyahay almost waxaa laga yaabaa 40 uu galay, almost waxaa laga yaabaa stressa iska haayo, gym ma aadi karo, taxiyuu aadaa ama taraaguu saaran yahay, gym iyo waxyaalahaas waqti muu haayo. Haddana Ilaahay baa naf iyo dareen geliyey. Waxaa laga yaabaa gabar qurux badan inuu ka helo oo isqaadqaadayso, waqtigeeda ku jirto. Bro, gabadhii markii uu ka helay, Ilaahay baa dareen geliye, isla markiiba waxay arkaysaa ninkan adiga ku eg ee okiyaalka bakeerigaa wata, da ahaana weyn iyada. Kadib waxay ka dhex arkaysaa danteeda. Danteedana ma weyno, guri iyo dhisma dhooso, taleefon yar ay ka qaadato iyo cashee geesi iyo so asaga oo og inuu bixinayo taleefonka, asaga oo og inuu cashada bixinayo, ayuu haddana raalli ku yahay. Laakiin dhibka ku haystaa wuxuu noqday markay gabdho fara badan oo shidan adiga oo ah the ugly man ee kugu qaateen, markii aad la haasaawdayna aad ku dartay adiga oo ahaa qof daalan in aad kibir kusii dartay. Wallaahi alcadiim, kitaab jaamac qur-aana gacanta u gelin lahaa ninkan. Ku dhowaad 100 naag oo shidan ayuu damcay. Waa damcaysaa.
Of course.
Idaasa maanta nin rag haddii aad tahay, inaad shuluq tahay, inaad daalan tahay, still Ilaahay damcu kugu abuuray. Adoo daalan oo kala daadsan aa Priyanka Chopra oo liin ah oo da'yara aa jeclaanaya. So hal midaan ku leeyahay, xaliyoo dhibka ku haysto wuxuu yahay ee ku gaarsiiyey dumarkoo dhan inaad Israa'iil u aragtid, adna Falastiin isku aragtid. Wallaahi alcadiim, wax kale maaha, dhanka dumarka dictatoriya ka tahay sidaan dareemayo. Brother, qashaan ku siinaa.
Isjilci.
Haa, qashaan ku siinaa. Nin isdilcina dumar wax ka qaadi karo. Midaan kuu sheegaa, bro, war yaa tahay adiga? Bro, yaa tahay adiga? You are nothing, brother. Halabaadir aad tagtay, labado Ingiriisa soo bar. Farmaajo dumar uu hoos tegoyaa.
You don't know now.
Put the first place adi naftaada. Waa sax, waa yahay, naftaada waa gelisay. Okay, in aad la socotid habsami u socodka noloshaada, qaab ahaan qofkaa tahay, da'daada waa sax. Maanta haddii aad 40 jir tahay, aad ku fikiraysid inaad date garaysid gabar yar oo qurxuleeyah oo 16, 17 jirto, waxyaabaha kaaga imaan kara waa inay ku dhahdaa nin weynaa tahay oo kale. Haddii daalnaan aad kusii darsato oo kiyaal bakeeriya aa wadato, indhaha ay waxba jirin, oo xisaabta ku daray, price-ka waa sii kordhaa.
No, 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 no.
Ugly man Allah, foolxumada kibirsan isla weyn. Midaan kuu sheegaa, aabbo, raggaan aa u jeedid oo ku wada dhegaysanaya oo kuu qoslaya, they all know dantooda meesha ku jirto. Wallaahi alcadiim, taraaglaha lacagta heesto ee kursigaas saaran ee aan gym aadaynin ee lacag samaynaya, fucking money, caloosha inta joogto, isma dhibaayo. Wuxuu ogyahay beri dalka inta ka dego gabadha ugu quruxda badan inuu indhaha lacag ugu dhufanayo eena raacayso. Dalkii maxaa ka rabtaa? Yurubtan, wallaahi alcadiim, Sweden gabdhaha dhan indhaha waxay u leeyihiin taraagle. Ilaahu iimaankayga qaad. Abuudi waa kanaa, gym uu isku dhirbaacoya, qof rabta male. Abuudi waa kanaa, gym uu qaadaya.
Boxing oo ku
UFC aan ku jiraa, macallin boxing ah, cid rabta male.